Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilaahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaa inoo socda darsigeennii Alfiyatu Alxaafid Alciraaqi, waa darsigeennii 33aad. Wuxuu ka amba qaadayaa: wasabqu matnin low bibacdi sanadi laa yamnacu lwasla walaa an yabtadi raawin kada bisanadin famutajih, waqaala khulfu lnaqli macna yatajih fi daka bacdi lmatni qudimat cala bacdin fafiihi da lkhilaafu nuqila. Taqdiimu lmatni cala asanad. Sheekhu wuxuu halkan ku baxsayayaa matniga xadiiska in la horraysiiyo oo sanadka la dambaysiiyo. Xukunkeedu waa maxay? Adeegsiga la adeegsanayaana sidee buu yahay? Sida jaadada ahee macruufka ahi waxa weeye culimmadu ay ku tacaarufeen in sanadku horeeyo, matniguna dambeeyo. Haddayba se dhacdo la kala qallibo, maxaa la yeelayaa? Wuxuu yidhi: wasabqu matnin, xadiis horrayntii, low bibacdi sanadin, walow bibacdi sanad, sanadka barhkiiba ha horreeya hadduu doonee, laa yamnacu ma diidayo, alwasla ay wasla alxadiidi, xadiisku inuu mawsuul ahaado ma diidayso, walaa an yabtadi'a inuu bilowdo, raawin raawi uu ku bilowdo, kadaa sidan oo kale, bisanadin sanadka uu ku bilowdo sidii la yaqaanay weeye, fa mutajih ay fa qowlun mutajih ama fa ficlun mutajih. Wa qaala waxaanuu yidhi Ibnu Salaax: khulfu naqli, khilaafkii lagu soo arooriyey annaqli macnan, macnaha in lagu wariyo xadiiska, yatajihu waa uu jihaysanayaa, fii daa ay fii hadihi almas'ala, masaladan waxa imanaya oo soo gelaya khulfigii laysku khilaafay xadiiska macnaha ma lagu warinayaa mise lagu warin maayo. Wadaalika kaasina ka bacdi almatni, waa matniga barhkiioo qudimad la qadimay calaa bacdin barh kale, fa fiihi isagaa nuqila la naqliyey, dal khilaafu khilaafkan oo kale waa la naqliyey. Sheekhu halkan wuxuu kaga hadlayaa saynu sheegnay, haddiiba laga leexdo dariiqadii jaadada ahayd oo la sameeyo xadiiskii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aad toos u bilowdo, qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, deetana aad xadiiskii matnigii sheegto, kadibna aad tidhaahdo rawaahu fulaan alfulaani ama xadaanii bihi fulaan can fulaan can fulaan can inabiy sal ly slam, oo matnigiina horeeyo xadiiskiina dambeeyo. Waxa kaloo iyana aan la diidayn inaad kala qaybiso oo sanadkii barh ka midana aad horraysiiso, barh ka midana aad dambaysiiso. Masalan waxaad tidhi rawaa Camr bnu Diinaar can Jaabirin can nebiy sal ly slam. Maxaad sheegtay? Laba sanadka ka midaad sheegtay, Camr bnu Diinaar iyo Jaabir. Marse xadiiskii soo akhriday, haddana maxaad tidhi? Xadaanaa bihi fulaan wayasuuqu sanadahu ilaa Camr bni Diinaar. Markaa sanadkii inaad badhna horraysiiso badhna dambaysiiso iyo inaad gebigiisaba dambaysiiso, labada wax diidaya midna ma jiro, khilaaf taaganna ma jiro. Laakiin Ibnu Salaax baa wuxuu yidhi waxa mutajihoo dhici kara in la yidhaa khilaafkii ka taagnaa xadiiska macnaha ma lagu warin karaa mise lagu warin maayo ayaa halkan soo gelaya. Oo siduu soo gelaya? Wuxuu la mid yahay buu yidhi matniga xadiiskood badhna horraysiiso badhna dambaysiiso. Xadiiskii dee aad kala qaybiso, qaybna aad qadinto, qaybna aad dambaysiiso. Qodobka noocaasoo laysku shabahayo sanad la horraysiiyey iyo xadiis la kala horraysiiyey waxaa diiday alimaam Albulqiini iyo Annawawi. Waxay idhaahdeen xadiisku haddii la kala qadimo takhyiir filmacnaa baa iman kara, laakiin sanadka haddii la kala qadimo wax takhyiiroo imanayaa ma jiro. Iminka sanadkii haddaan xidhiidhiyo oon xagga hore mariyo, ama haddaan xidhiidhiyo oon xagga daba mariyo, iyo haddaan kala qaybiyo, wax macno isbedelay ma garanaysaa? Ma jiro. Laakiin xadiiskii haddaan kala qaybiyo waxaa laga yaabaa mutadaayifaynkii iyo sifo iyo mawsuufkeedii iyo mubtade iyo khabarkiisii iyo ficil iyo faacil inaan laba meelood ku kala tuuro oo deetana macnihii uu isbedelo. Marka in laysku shabaho taqdiimu alxadiisi bacduhu calaa bacd iyo taqdiimu sanadi bacduhu calaa bacd waxa weeye tashbiihan halkiisii ahayn. Sidaa ay culimmadan dambe Bulqiini iyo Nawawi tilmaameen ayaana xoog badan. Markaa sheekhu wuxuu yidhi: wasabqu matnin, xadiis horraysiintii, low bibacdi sanadi, walow sanadka barhkiina Allaha ka yeele.
Laa yamnacu, ma diidaya, alwasla ay wasla xadiisi, xadiisku mawsuul buu ahaanaya. Walaa an yabtadiyana diidi maayo raawin raawi inuu ku bilowdo kadaa sidaasoo kale bisanadin, sanadka ku bilaabo, si la yaqaanay inuu sanadka ku bilaabo xadiiskana horraysiiyo, famutajih ay fa ficluhu mutajih. Wa qaala wuxuu idhi khulfu naqli macnan, macnaha in lagu naqliyo khilaafkii ka taagnaa ayaa yatajihu jihaysmaya oo ku beegmaya fii daa kana ka bacdi lmatni qudimat calaa bacdin. Muxuu isku shabahay? Xadiiska oo barhkii barhka kale laga qadimo. Fa fiihi kana nuqila, waxaa la naqliyey dalkhilaafu. Markaa saddex qowlun baa ku jira bay leeyihiin. Qowlka hore wuxuu odhanayaa, allahuma salli calaa Maxamed, dhammaantii waa bannaan yahay. Qowlka labaadna wuxuu odhanayaa mee, dhammaantii ma bannaana, laakiin sida xooga badan waxa weeye sida aynu qadinnay. Idaa qaala shaykhu milahu aw naxwahu, wa qowluhu maca xadfi matnin milahu aw naxwahu yuriidu matnan qablahu, faladharu almancu min an yukamila bisanadi thani, waqiila bal lah in carafa araawiya bitaxafudi waaldabdi waltamyiizi litalafudi, walmancu fi naxwin faqad qad xukiya, wadaa cala naqli bimacnan buniya. Wakhtira an yaquula mila matni qablu wamatnuhu kada wayabni, waqowluhu id bacdu matnin lam yusaq wadakara xadiisa falmancu axaq, waqiila in yacrif kilaahuma alkhabar yurja aljawaazu walbayaanu almuctabar, waqaala in yujiz fabilijaaza lima tawaa wakhtafaruu ifraasa. Halkana sheekhu wuxuu kaga hadlayaa haddii sheekhu xadiiskii intuu qayb ka sheego inta kalena uu yidhaha milahu, amaba intuu xadiis wariyo sanad kalena keeno xadiiskii kalena uu idhaahdo milahu aw naxwahu, maxaa laga yeelaya? Wuxuu ku yidhi wa qowluhu, qowlka uu sheekhu yidhaahdo raawigaahi, maca xadfi matnin, isagoo matni xadfay oon xadiiskii sheeginba, milahu hadduu ku yidhaa, aw naxwahu ama uu ku yidhaa, yuriidu wuxuu u jeedaa matnan matni qablahu ka horreeyey. Halkaa waa inaa fahantaan, xadiis sanadkiisii watoo dhammaystiran buu sheegi, kadibna sanad buu sheegayaa dambe. Halkaa sanadka markuu marayo muxuu odhanaya? Milahu. Damiirku muxuu noqonayaa? Kaa hore mid la mida, aw naxwahu. Laakiin haddaanu xadiisba horraysiin, milahuna ma odhan karo, naxwahuna ma odhan karo, waayo dee damiirkii meeluu noqdo ayuu u baahan yahi. Yuriidu wuxuu u jeedaa damiirka matnan qablahu, faladharu waxa muuqaal badan almancu in la diido min an yukamilahu in lagu dhammaystiro bisanadi thaani, ka dambe sanadkii. Wa qiila waxaa la yidhi qowl daciifa, bal ee lahu waa u bannaan tahay inuu ka dambe dhammaystiro in carafa raawi, haddii raawiga lagu yaqaanana waa la yidhi. Waqiila soo qadar haddana, qiila waxaa la yidhi in carafa raawi, haddii raawiga lagu yaqaano bitaxafudi is-ilaalin iyo wadabdi xifdin iyo watamyiisi in la kala saaro litalafudi hadallada, isna waa qowl kale. Walmancu in la diido fii naxwin faqad, naxwi in la diido oo mila la ogolaado, qad xukiya waa la xikaayooday. Wadaa masaladana buniya waxaa lagu dhisay cala anaqli bimacnan, masaladii ahayd xadiiska macnaha ma lagu warinaya ayay masaladani ku dhisan tahay. Halkan wuxuu kaga hadlayaa afartaa beyt. Sheekhii xadiis buu wariyey sanadkiisii wata, haddana sanad kale ayuu soo jiiday. Markuu sanadkii kala dhammeeyey buu yidhi milahu, kaa hore mid la mida, matni la mida, aw naxwahu ama kaa hore mid ka agdhadhow. Waayahay, hadday sidaa sheekhu ku wariyey, adigiioo ardaygiiya maalintaad warinayso haddaad dariiqii sheekhaaga marto hadal ma leh oo aad samayso maxay, xadiiskii horena dhammaystirto, kan dambana aad sanadkii un sheegto, kadibna naxwahu iyo milahu haddaad tidhaa maa fii xaraj. Laakiin maxaa laga hadlayaa? Adiga ma laguu ogol yahay inaad dhammaystirto xadiiskii labaad ee sheekhuba akhriyin? Ila sheekhu muxuu ku yidhi milahu naxwahu, soo ma? Haddaad dhammaysan ka warran. Afar qowl baa ku jira. Qowlka hore wuxuu odhanayaa maya, ma dhammayn kartid, waayo sheekhaagaba kuma dhammayn. Cilmigana xadiiskuna de waa riwaayo, siduu yeeluun yeel bes, laa tatacadaahu, ha dhaafin. Manciga Shucba iyo rag la midaa ku tegay waxay leeyihiin miyaad ka maqashay xadiiska? Meye, naxwu baan maqlayo milahu. Dee markaa waxaanad ka maqlin ha sheegin. Qolo kale waxay dhaheen maya, way bannaan tahay. Sufyaan Thawri iyo ayaa laga soo wariyaa, Khadiib Baqdaadina wuxuu yidhi bacdu ahlilcilmi, muu bayaaninine, bacdi buu ku sheegay. Qoladaas waxay leeyihin waa loo bannaayey, waayo qof mawthuuq oo lagu kalsoon yahay ku yidhi naxwahu ama milahu, waad sheegi kartaa wax la mid ay yidhaahdeen. Qowl saddexaadna shardi buu ku xidhayaa. Muxuu odhanayaa? Raawiga lagu yaqaano is-ilaalin iyo xifdi iyo alfaadda kala garashadeedu carabiisu fiicantay wuu samayn karaa kaasi. Ka aan taa lagu aqoonna ma samayn karo. Waa tafsiil. Yaxya ibnu Maciin baa isna qowlkaa leh. Qowlka afraad waxaa leh Alxaakim Abu Cabdillaah saaxib almustadrak. Isagu wuxuu leeyahy milahu iyo naxwahu ha la kala qaado. Oo milahu iyo naxwahu miyaana isku mid ahayn? Maya buuri. Mil waxaa loo isticmaalaa tamaamu tamaathul, wixii isku mida ee aan meel yara ku kala duwanayn mila waad odhanaysaa. Naxwuna wixii isku dhow, naxwahu qariiban minhu, wixii isku dhowee meelaha qaar iska soo gala, meelaha qaarna ku kala duwan. Afartaa qowl baa jira. Waxaana inta badan culimmada xadiisku intii dambe ay rajaxaan qowlkaa dambe Alxaakim, oo milahuna in la ogolaado, naxwahuna aan la ogolayn. Afarta qowlba laakiin sidooday u jiraan. Wa qowluhu, qowlkuu sheekhu yidhaa maca xadfi matnin milahu aw naxwahu, hadduu yidhaahdo yuriidu isagoo u jeeda matnan qablahu, fal adharu waxaa muuqaal badan almancu in loo diido ardayga min an yukamilahu inuu ku dhammaystiro xadiiska bisanadi thaani, sanadka ka labaad. Ila ka labaad sheekha sanadkunbuu ka maqlay, matni kamuu maqlin. Wa qiila waxa uhi bal lahu, mee waa loo ogoliyay, yajuusu lah. Wa qowl saddexaad baa wuxuu odhanaya in carafa raawi, raawiga hadduu garanayo bitaxafudi, taxafud lagu yaqaan. Curifa miidiin qoray? Curifadaa fiican, kayga waa laga wacan yahay, mabniyu limajhuulkaa fiican, idin saas idin qoray soo ma? In curifa araawi bitaxafud, maasha Allah, raawiga haddii lagu yaqaano taxafud iyo is-ilaalin iyo wadabdi xifdi wacan iyo watamyiizi litalafudi, ereyada tamyiiskooda haddii lagu yaqaano waa la ogoliyey. Wamaa laa falaa, kii aan sida ahayna maya. Walmancu in la diido fii naxwin faqad la diido, miluna la ogolaado, qad xukiyana waa la xikaayoodo oo sheekhaynu sheegnaa laga xikaayooday. Wadaa masaladanina buniya waxaa lagu bineeyey, xukiya iyo buniya alif ishbaac baa ku jira ama alif itlaaq, cala anaqli bimacnan, masaladii ahayd ee macnaha ma lagu warin karaa mise lagu warin maayo ayay ku dhisantay. Ikhtiyaarku muxuu yahay haddaba? Afartii masaleba sheegnaya, afartii qowl. Wakhtiira waxaa la doortay an yaquula inuu yidhaa mila matnin qablu, intuu yidhaahdo mila matnin dukira qablu, matnigii hore loo sheeguu la mid yey, wa matnuhu kadaa inuu yidhaa, wayabni uu ku dulbeneeyuu sheego. Warkaas waa maxay? Laba isku daraya. Sheekhu muxuu ku yidhi? Wa milahu soo kuma odhan, ama muxuu ku yidhi? Naxwahu soo kuma odhan. Intaad intii tidhaahdo ayaad odhanaysaa wahuwa kada wa kada wa kada. Marka wahuwada aad sheegtay, xadiiskiina waad soo siyaaqayso, waad keentay, sheekha ereygiisiina waad ilaalisay, faasilna waad u samaysay hadalkii sheekha. Wa milu daa buu ku dhammaaday isagu, soo saa ma? Maxaad ku dartay? Erey aad leedoo ah wahuwa xadiiskii uu sheekhu ka aamusayna waa kan, waa xadiis inama alacmaalu biniyaat, waa saa u wado, kaasaa ikhtiyaara. Waayo xadiiskii oo lafdigiisii oo dhammaystiranna waad keentay, waana saa la jecel yahay. Sheekhaaga warkiisiina waad sheegtay, faasilna waad u samaysay. Haddaad faasil u samayn weydo, waxaa dhici karta dee in lagu tuhmoba oo la idhaahdo wuxuu ilxaaqiyey hadalkii sheekhiisa waxaanu odhanin. Markaa saddexdaa dariiqa in la sameeyo ayaa ugu fiican. Wakhtiira waxaa la doortay an yaquula inuu yidhaah mila matnin qablu, ay dukira qablu la sheegay, wa matnuhu kada, matniguna waa sida, wayabni uu ku binaynaya. Wa qowluhu qowlka uu yidhaa id bacdu matnin lam yusaq wadakara alxadiida falmancu axaq. Wa qowluhu sheekhu inuu yidhaa id xillina uu yidhaa bacdu matnin, matniga barhkii, lam yusaq aan la soo siyaaqaynin oon la soo kaxayn. Lam yasuq miyuu idin qoray? Ya lam yasuq saasaa fiican. Sheekhu haddaanu siyaaqayn oo aanu matniga dhammaantii wada sheegin, wadakara alxadiisa uu isticmaalo ereygaa wadakara alxadiisa, falmancu in la manciyo ayaa axaqu xaq badan. Wa qiila waxaa la yidhi in yacrif hadduu garanayo kilaahumaa labadoodu, waa sheekha iyo ardayguba, alkhabara haddii xadiiska garanayaan, yurjaa waxaa la rajaynayaa aljawaasu inay iska bannaan tahay.
Walbayaanu laakiin walmuctabaru, shayga muctabarkee la tixgeliyay qiimaha leh, albayaanu waa in la bayaaniyo, la yidhaahdo sheekhu halkaasuu ku gaabsaday, barh buu sheegay, barhka kalena anaa ku daray. Wa qaala wuxuu idhi Ibnu Salaax: in yujiis hadduu banneeyo oo uu qofku banneeyo yidhaahdo waa la qaadan karaa, fa bilijaasati ay fayajburu ama fayujbiru, wuxuu ku kabayaa bilijaasati, ijaasa ayuu ku kabayaa limaa wixii dawaa uu laabay ee aanu sheegin. Wakhtafaruu, culimmadu waxay oggolaadeen oo iska dhaafeen ifraasahu, in la ifraasiyo oo qaybtii aanu sheegin ifraas lagu sameeyo, dhinac loo saaro. Kutubta qaar baa qoraya ifraadahu. Deelka may aragteen? Deelkaas waa khada, waayo erey laga fiican yahay. Meeshii ifraad ma yaallee, ifraas baa yaalla. Ifraas waxa weeye qaybtii sheekhu ka aamusay in gaar loo saaro, qaybtuu sheegayna sideedii lagu wariyo. Halkii hore maxaynu ka hadalnay? Xadiis dhammaystiran buu keenay, xadiiskii kalena sanadkiisunbuu sheegay. Halkana muxuu samaynayaa? Sanadkii uu dhammaystiray, laakiin xadiiskii barhun buu sheegay, intii kalena muxuu ku yidhi? Wadakara alxadiis, wadakarahu alxadiisa, dakara alxadiisa bituulihi, dakara alxadiisa bitamaamihi. Ereyada culimadu isticmaalaan ya saaqa alxadiisa bitamaamihi, saaqa alxadiisa bituulihi. Markaad doonayso xadiiskii inaad barh ka sheegto, intii kalena ereyadan isticmaalaan: dakarahu, dakara alxadiisa, alxadiisa ee dakara alxadiisa bitamaamihi, dakara alxadiisa bituulihi, saaqahu bitamaamihi. Ereyada doonaha isticmaalaane, sheekhaagiiba kumuu dhammaystirin, adigu ma dhammaystiri kartaa? Waxay ku leeyihiin oo xoog badan almancu, waayo riwaayadu waa ammaano. Sheekhina barh buu kuu xadiisay, barhna wuxuu kaaga gaabsaday. Akmil ilxadiisa, xadiiska dhammaystir. Adna maxaa la rabaa? Nafsa shay inaad sidii isticmaasho oo akmil ilxadiisa, dakara alxadiisa iyo wixii lamida aad adeegsato. Qolo kale, qowl labaad wuxuu odhanayaa maye, yajuusu mutlaqan, may u bannaan yahay. Qowlka saddexaad waxaa le Abubakr Ismaaciili, wuxuu leeyahy haddii muxadiska iyo qaariguba ardaygu ay garanayaan xadiiska oo xadiis mashhuurayey, barh intoo laguu sheego ayaad inta kale iska dhammaystiri kartaa. Laakiin dhammaantood maxay isku raacsan yihin? Walmuctabaru albayaan, in la bayaaniyaa ugu fiican oo aad tiraa maxay? Intaana wuu sheegay, intaana sheekhu waa ka aamusay, si aad u kala saarto. Weliba taa lafteeda waxa bannaan inaad isku wada qaaddo oo aad tiraa maxay? Xadiiska badhna wuu ii sheegay, badhna waan dhammaystiray, oona adoon kala qaadin adugu. Waxaa ka sii fiicana ifraasiso, tiraa halkaasuu ku joojiyey, amaa ana fa adkur laka kada wa kada, oo sii kala bayaaniso intuu sheegay iyo intuu intaanu sheegay. Ifraas baa la ydhaha, ifraas kala saarid, inaad kala socdo. Kullu haadana waxay tilmaamaysaa uun is-ilaalin iyo ixtiyaad xadiiska nebiga loo ixtiyaadiyo. Wuxuu yidhi wa qowluhu, qowlka uu sheekhu yidhaa wadakara alxadiisa uu yidhaa, qowluhu macmuulkiisu waa kaa, id xilli bacdu matnin, matniga barhkii, lam yasuq aanu siyaaqayn oo aanu sheegin, haddaanu sheegin oo uu ku yidhaa wadakara alxadiisa, falmancu in la manciyo dhammaystirka ayaa xaqu xaq badan, ilan kumu soo gaadhin. Wa qiila waxaa la yidhi waa bannaan tahay. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi in yacrif hadduu garanayo kilaahumaa labadooduba alkhabar, yurjaa waxaa la rajaynayaa aljawaaz. Waalmuctabaru, shayga muctabarkii ama qowlka muctabarkiina albayaanu waa in la bayaaniyo, oo markaa si duuduuba aad ku bayaaniso ama aad kala sheegto. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Salaax: in yujiz hadduu banneeyo ama in yujiz hadduu ijaaseeyo, fa yuqtafaru waxaa la qaadanaya bilijaasati limaa tawaa. In yujiz hadduu ijaaseeyo oo meeshii hadday ijaasa taallo, mushkilad male buu leey Ibnu Salaax, waayo qaybtuu kuu sheegayna de waa samaac, qaybtii aanu sheeginna ijaasadii weeye. Marka wax badanoo isu ilaalisaaba meeshii ma taalla. Marka qowlkeenna hore wuxuu noqonayaa markaan ijaasa joogin. Hadday laakiin ijaasa jirto, intii aad maqashayna waad maqashay, intii aanad maqlinna ijaasadaa kabaysa. Waqtafaruu, culimmadu way qaateen oo way oggolaadeen qolada samaynaysaa ifraasahu in la kala saaro oo qaybtii ijaasada ahayd Iyo qaybta kale la kala saaro, ama qaybtuu sheegay iyo qaybtaanu sheegin in la kala saaro, iyadana way ogolaadeen. Alsamaacu calaa nawci min alwahni aw can rajulayni. Imaan ka booday ibdaalu rasuuli binnabiyi wa caksuh. Halkana sheekhu wuxuu u baabaystay alrasuul hadduu xadiisku ahaa, annabiy ma ku bedeli kartaa? Wa caksuhu, hadduu nebi ahaana rasuul ma ku bedeli kartaa? Wain rasuulun binabiyin ubdila fadaahiru lmancu ka caksin fucila, waqad rawaa jawaasahu bnu Xambali wanawowi sawabahu wahuwa jali. Wain rasuulun, wain ubdila, haddii la bedelo, rasuulun ereyga rasuul laydhaa haddii la bedelo, binabiyin ereyga nebi laydhaa haddii lagu bedelo, ubdila la bedelo, alifuna alifu ishbaace, faadaahiru qowlka daahirkii almancu waa in la diido, ka cagsin kamaa yumnacu alcaks, sa cagsiga loo diidaayo, fucila la sameeyo. Waqad rajaa, waa rajeeyey, Ibnu Xambalin, Imaam Axmed wuxuu rajeeyey jawaasahu, kala beddelkaasi inuu bannaan yahay. Wanawawiyuna sawabahu, sawaab buu ku tilmaamay. Wahwa qowlkaasina jaliyun waa qowl, ama wahwa taswiibku jaliyun waa mid muuqdo oo cad. Culimmadu waxay ka hadleen markii aad taxamulaysay xadiiska ama aad qoranaysay ama aad ardayga ku akhriyaysay, kaa doontaba ha noqotee, haddaad erey isticmaashay, qaala rasuulullah, rasuul baa isticmaashay, ardaygii hadhow nebi ma ku bedeli karaa? Qaala nabiyullah ama qaala nabiyu, ama nebi baa loo isticmaalay, hadhow rasuul ma ku bedeli karaa? Qolooyin baa diiday. Alimaam Axmedna waxay ka sheegeen inuu diidi jiray oo odhan jiray saa ha yeelin. Shaykhu wuxuu diidi jirayna waxaa kaloo cad inuu oggolaaday oo waladkiisaa weydiiyeba, markaasuu yihi waa la ogolaya, waa la isku bedeli karaa. Tuu diiday iyo tan uu oggolaaday isku mid maaha. Tuu oggolaaday, tuu diiday waxa weeye lafdiga in sidiisa lagu wariyaa buu jeclaa isagu. Maxaad ku maqashay? Rasuul kuwadkaagii. Laakiin qoladan diidaysa iyagu waxay leeyihiin waxa kala duwan labadii sifo, oo sifatu risaala iyo sifatu nubuwa way kala duwan yihiin. Marka ma'khadku Axmed taagnaa iyo ma'khadka iyagu taagan yihiin baa kala duwanba. Ee Xamaad ibnu Salama laftiisu uu ku qabsaday Cafaan ibnu Muslim iyo Bahsi buu ku qabsaday. Wuxuu yidhi: laa tafqahaani abadan, war weligin miydaan fuqahaba noqonayn buu yidhi. Wuxuu arkay iyagoo isku adkaynayo, rasuul muu odhan, nebi buu yidhi. Wuxuu waar waa isku midee sii daaye. Waayo waxay leeyihiin ikhtilaafu sifati laa yacni ikhtilaaf almawsuuf. Sifadu way kala duwan tahay, waa run. Rasuul waa darajo, nebina waa darajo, waa laba darajo. Waana qowlka xoog badan, waa sidaa. Qolin baa odhan waa mutaraadif, laakiin waa daciif. Labada darajo inay kala duwan yihiin layskuma diidanaa, laakiin mawsuufku waayo waa Nebi Maxamed sal ly slam. Marka haddaad tidhaa rasuul iyo haddaad tidhaa nebi, mawsuufku waa isagii uun, laakiin waxaana sifadaad sheegaysaa ayaa kala duwan. Waxay deliishadeen qolada manciyaysaa xadiiskii Baraa ee wa nabiyika aladii arsalta, oo u isticmaalay maxay? Wa rasuulika aladii arsalta. Waana qiyaas maca alfaariq, waayo adkaarta tacabud baa ku jira, alfaadooda tacabudiya, lafdigaa lagu cibaadaysanaya. Laakiin halkan warinta qaala rasuulullaahi, ya xadiiska matnigiisii baynu ku warinaynay macne soo ma, laakiin ereygii loo isticmaalayna waa la kala bedeli karaya. Wain rasuulun binabiyin ubdila, wain ubdila, haddii la bedelo, nabiyun birasuulin ubdila, fadaahiru lmancu ka cagsin fucila. Cagsiga in la sameeyo kalena daahirku waa sidaa. Laakiin waqad rajaa, waa rajeeyey jawaasa Ibnu Xambali, wanawowi sawabahu wahuwa jali. Culimmada xadiiskee dambe mutaakhiriintu qowlkaa dambe ayay qaateen, kaasaana jeliyo xoog badan. Alsamaacu calaa nawcin min alwahni, asamaacu xadiiska oo lagu dhagaysto, lagu maqlo, calaa nawcin nooc min alwahani, wahan un ah. Xadiiska waxoogay markii aad qaadanaysay haddii wahan ku yimaado, aw amase alsamaacu can rajulayni, laba nin baad xadiiska ka kala qaadata, aw aksar ama wax ka badanba, labadaa qowl bu isku qaadaya. Uma cala asaamici bilmudaakara bayaanuhu ka nawci wahnin khamara, walmatnu can shakhsayni waaxidun jurix, laa yaxsunu alxadfu lahu laakin yasix, wamuslimun canhu kana falam yuwaf, walxadfu xaysu wuhiqa fahuwa akhaf, wain yakun can kuli raawin qidca ajiz bilaa maysin bikhaldin jabca, Maca albayaani ka xadiisi lifki wa jarxu bacdi muqtadin litarki wa xadfu waaxidin min alisnaadi fi suuratayn imnac lilisdiyaadi. Uma intaa ka gadaal, kol haddaynu soo ogaanay in ereyada aad loo ilaalinayo, assaamicu ardayga ku maqlay xadiiska bilmudaakarati, mudaakara ku maqlay, bayaanuhu inuu caddeeyaay waajib bay noqon ama manduub bay noqon. Ka nawci wahnin khaamara, kamaa yubayanu sida loo bayaaniyo nawcu wahnin, nooc wahana oo khaamarahu ku yimi, khaamara ay asaabahu ku yimi markii xadiiska la dhegaysanayey. Walmatnu matni can shakhsayni, laba shakhsi laga wariyo, waaxidun midkood jurixa la jaraaxeeyey, laa yaxsunu ma habboona alxadfu in la xadfo lahu lilmajruuxi kii la jaraaxeeyey, laakiin ha yeeshee yasixu waa asaxaya. Wa muslimu muslimna canhu qofkaa la jaraaxeeyey kanaa waa kinaayeeyeyo, kinaaya ahaan wuu sarbeebay, falam yuwaf muu oofinin inuu khilaafkii meesha ka saaro. Waalxadfu in la xadfo xaysu marna la xadfo wuhiqaa labadooduba ay mawsuuq yihiini, fahuwa akhaf, markaasaa xadfigu uu fudud yahay. Wa in yakun hadduu yahay yarwi mid ka wariya can kulli raawin raawi kasta qidca ay qidcata min alxadiis, ajis ogolow bilaa maysin kala saarid la'aan, bikhaldin isku dar ogolow jamcahu ay jamiicahu, bikhaldin inaad isku khalado jamcahu ay jamiicahu gebi ahaantiiba, maca albayaani adoo sheegaya. Wadalika ka xadiisi lifki. Wa jarxu bacdin barhkood in la jaraaxeeyaana muqtadin wuxuu keensanayaa litarki gebi ahaanba in laga wada tago. Wa xadfa waaxidin min alisnaadi fi suuratayn imnac lilisdiyaadi, imnac wamnac diid xadfa waaxidin, marka xadfa waa mafcuulkii oo muqadama. Wamnac diid xadfa waaxidin, waaxid in la xadfo, min alisnaadi isnaadka laga xadfo, fi suuratayni labada suuraba, lilisdiyaadi adigoo wax siyaadsanaya sidaa u xadafo, sidaa yeel, ay liajli ziyaada calaa baqiyati ruwaah lima laysa min xadiisihim. Halkan wuxuu kaga hadlayaa masalooyin doora. Kow, waxaa jira majlisulmudaakara, horena waynuu sheegnay, kutubihi horena ku soo marnay. Culimmadu markay mudaakarada wadaan, waana baraarujiyeyn badan, mudaakarada culimmada ducaadda qaar ka mid ah si kale u adeegsaday. Marka mawduucooda la joogo, yaa mudaakaradii la yaqaanay maaha. Mudaakarada la yaqaanaa waa laba sheekh ama wax ka badan oo isu yimi oo aan kutubtoodii wadanin oo xifdi keliya adeegsanaya oo aan soo diyaarin lahayn. Maadaa taxfadu min mawduuci kada? Mawduuca tayamumka maxaad ka xafidsanayd? Xadiis hebel iyo xadiis hebel iyo xadiis hebel. Maxaad ka xifdisan tahay baabkii caynkaa dahaarada kaa iyo kaa? Maxaad ka xifdisan tahay kitaabu talaaq? Marka waa noocuun ku sheekaysi cilmigii lagu sheekaysanayo. Wahanka ku jiraana muxuu yahay? Kol haddaanu kitaab gacanta ku haynin, alfaadii iyo sanadkii iyo waxyaalihiiba isdhaadhaafi karaa. Kol haddaanu soo diyaarinin, ilan samaac waxaan arki doonnaa, majaalisu samaac wax la ydhaha aynu arki doonno oo macallinku soo diyaarinaya sheekhu oo aad u xoog badan tan, laakiin lama soo diyaarinin. Haddii mudaakara aad xadiis ku qaadato, ummadda u sheeg oo maxaad odhanaysaa? Xadaaniihi mudaakaratan. Waayo waxaad dhici kartaa xadiisku kitaabka ka wariyey iyo kan inay isweydaartaan oo hadhow loo qaato inay isdiidan yihiin. Maxaa la ictimaadaya la qaadanaya? Kuu kitaabka ka xadiisay ayaa la qaadanaya. Marka haddii mudaakara lagu qaato, sheeg, ha u qarinin ummadda. Kow, ma waajib baa mise waa sunne? Maya, waa sunne. Sida uu sheegayo alimaam Alkhadiib Albaqdaadi, wuxuu leeyahay in la sheegaa waajib maaha, laakiin waa fiican tahay. Saasaanay samayn jireen mutaqadimiilculamaa, aad bay ammaanada u ilaalin jireen. Xadaaniihi fulaanu mudaakaratan aw fi lmudaakara, waxaan odhan jireen walxifdu khawaan, xifdigu waa khiyaano badan yihin. Waxaa la mida oo iyana la bayaaninaya ka nawci wahnin khaamara, warintaada hadday waxoogay dacfi ku jirto iyana sheeg, ummadda ha u qarinin. Oo muxuu noqon karaa dacfigaasi? Sheekhu markuu kuu warinayey bilaa asal buu ahaa, kitaabkii asalkaa muu haysanin, kitaab yaroo faraco bilaa muqaabalu haystay. Kow, taa waa inaad sheegtaa. Ama isaga iyo sheekhu midkood baa sheekaynayey, sheekha markii lagu dul akhriyayey nin buu la hadlayey ama adaaba hadlayey, taana bayaani.
Ama midkood baa lulaysnaa, anaa lulaysnaa ama sheekhaa yara lulaysnaa, waa inaad tidhaahdaa. Ila maxaa dhici kara in wax kuu gabadaan, iyana waa la sheegaya. Aw yansakhu waqta asamaac, markii xadiiska la maqlayuu qoranayay, iyana waa noocu wahnin. Ama waxaa la mida waxaa akhriyaya nin laxaana oo laxni badan, ama waxaa akhriyaya mid musaxifa oo ilduuf badan, ama tasmiica waxa lagu qoray bikhadi man fiihi nadar, ninaan aamin ahayn baa tasmiica qorayay, hadduu doono iskaga dari kara rag maqan. Kullu haadii waa maxay? Waa wahan ku iman kara ee waxaa la idhaha taxamulka. Xadiiska maalintaad soo qaadanaysay eed ardayga ahayd, wixii cilladii ku yimaad maalintaad warinaysa sheeg. Markaad sheekh noqotee ummadda u sheegayso, maalintan kitaabkaa marayey hee waan yar lulaysnaa. Waad ku arki doontaan kutubta xadiiska markaa aragtaan, qara'naa calayhi wahuwa yancas, waxaan ku akhriyaynay sheekhoo yar lulaysan. Marka halkaa waxaa dhici karta in kelmadaad ay hoos maraan iyo wixii la mid ah. Uma cala saamici waxaa korkiisa ah, calaada waxaa laga fahmi karaa wujuub, laakiin saynu xoojinay waxa weeye waa mustaxab. Bilmudaakarati ka ku maqla bayaanuhu inuu caddeeyo. Wadalika kaasina ka nooci wahni khaamarahu, wuxuu la mid yahay wahni khaamarahu ay asaabahu ku yimi xadiiska. Xadiiska wahniga ku yimi soo ma sheegtid markaad qaadanaysay, tanna sheeg. Halkan wuxuu kaga hadlayaa masalo labaad oo ah haddaad laba raawi ka warinayso, labada raawiyeed ka warisana midbaa majruuxa. Wuxuu ku tusaaleeyey labadii arday ee Anas Maalik, Thaabit Albunaani iyo Abaan ibnu Abi Cayaash. Laba isku mida ma. Abaan ibnu Abi Cayaash waa majruux xagga xifdiga ah. Marka haddii labadaa raawi kuu wada wariyeen, inaad Abaan ibnu Abi Cayaash iskaga tagto oo aad qaata Thaabit Albunaani sax maaha, ma wanaagsana. Maxaa dhici kara? Oo nin waxaan ka tegay nin majruuxa, waxaana qaatay nin mawsuuq oo jabala, maxaa laygu haystaa? Yaa isku dayaya? Waxaa dhici karta xadiiskan aad warinayso alfaad aanu Thaabit lahayn oo kii tuurtay ninkii aad ka tagtay uu leeyahay ayaa dhici karta. Warkaas ma idin muuqdaa? Ereyada qaar buu yeelan karaa kii aad xadaftay. Marka maxaad noqonaysaa? Nin ku been abuurtay Thaabit Albunaani, ereyga muu lahayn. Idan labadaba wada sheeg si aan meesha aanu uga bixin dee inaad hadal aanu hebel lahayn aad wariso. Labada waa in la wada sheegaa. Waayahay, Alimaam Muslim isagu wuxuu samayn jiray, muu jari jirin. Muxuu samayn jiray? Wuu takniyeyn jiray. Takniye muxuu odhan jiray? Wa aakhar. Masalan tusaalahaan kale muxuu odhanaya? Xadaanaa Thaabit Albunaani wa aakharu, iyo nin kale. Aakharkaa isku baadhbaadhin hee wuxuu kugu noqon karaa waaxid me, laakiin adi maxaa kugu filan? Kanun baad qaadan. Wa aakharudana ku wad, waayo ereyada qaar buu yeelan karaa aakharku. Imaamu Muslim markuu ku leeyahay, Muslim oo keliya maaha, Bukhaari qudhiisa uu isticmaalaa, laakiin isagu ma takniyeeye, marmarna wuu sheegaa, marmarna wuu jaraa, marmarna wuu takniyeya, inta buu sameeyaa isagu. Laakiin yasixu waa asaxaya oo lafdigii aduunbaa is-ilaalintu kuu fiican tahay inaad labada wada sheegtee. Dee ninkan mawsuuqaabaa xadiiskii lagu qaatay oo ku asaxay, ka kalena muxuu iska noqonayaa? Taabic buu noqonayaa. Haddii labadu mawsuuqiyin ka warrama, laba ninoo hiqa oo lagu kalsoon yahay baa xadiisku ku wariyey, mid inaad ka kaaftoontaa xajigiisu dhib ma leh, waayo dee midkoodna kaa doontaad qaadan kartaa, labadu waa laba ninoo looga qaateena. Maxaa dhici karoo kale? Xadiiska inaad saddex nin iyo afar nin ka warisay oo aad gebiga xadiiskii isu qalqashay oo isu geegeysay, deetana aad hal siyaaq iskaga dhigtay. Dhowr goor bayn tusaalaynay ya xadiisul ifki. Alimaam Zuhri muxuu sameeyey? Alimaam Zuhri wuxuu idhi xadiiskan Caaisha waxa ii wariyey Curwa ibnu Zubayr, Saciid ibnu Lmusayib, Calqamata ibnu Waqaas, Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Cutba. Afartoodii baan isu geeyey, weliba way kala xifdi badnaayeen buu idhi. Deetana maxaan iskaga dhigay? Ya hal xadiis baan iskaga dhigay. Kaasoo kalena waa la ogol yahay. Mar un baan la ogolayn, waa markee? Haddii nin daciifi ku jiro, si wada qalqali maysid, waayo qayb dhan oo lixaadluka daciifka yeelan karaa. Hadhow xadiiskii lamana wada sixi karo, lamana wada daciifin karo, waa lagu dhakafaaraya, soo ma? Laakiin markan oo kale waa rag jibaala, waa culimo kibaara oo la yaab leh, waa laysku wada geyn karaa, waayo kani wuxuu la gaar noqday Dee xadiis dhan uu la gaar noqdaa la qaataa, erey uu la gaar noqdayna cid diidi kartaa ma jirto. Labada suuraba waa markuu majruux yahay, markaanu majruux ahayne diid in la xadfo. Xadafku isagu marna ma fiicna, maxaa yeelay ha iska daba socdo, ha iska magacawnaado, ha la ogaado xadiiskan in hebel iyo hebel wada wariyeen, ha la ogaado. Wlmatnu matni can shakhsayni waaxidun jurix, walmatnu matni marwiyun laga wariyey can shakhsayni waaxidun midkoo jurixa la jaraaxeeyey, laa yaxsunu ma wanaagsana alxadfu lahu kaa majruuxa in la jaro, laakin yasixu xadiisuhu. Wa Muslimu Muslimna kanaa wuu kinaayey canhu kii majruuxa ahaa, falam yuwaf mu oofinin xagga inuu khilaafkii ka baxo kale muu oofinin majruuxii. Walxadfu in la xadfo xayu marka wuhiqa labadoodaba lagu kalsoonaado, wuhiqa alifku waa alifu tasniya, fa huwa akhafkaasaa fudud. Wain yakun hadduu yahay can kulli raawin qidca ajis bannee bilaa maysin adoon kala soocaynin, bikhaldin adoo isku khaldaya jamcah ay jamiicahu gebi ahaan xadiiska waa isku wada khalad, dabeetana dhammaantii intaad isku walaaqdo hal mar wari maca albayaani adoo sheegaya, laakiin midun baan la ogolayn intaad xadiiskiisu wada geyso inaad iska aamusto, lakiin waa inaad sheegtaa kullun xadaaniihi bacdahu, mid walbaaba bar buu ii sheegay laakiin aniga isu wada geeyey. Ka xadiisi lifki wa jarxu bacdin, barh haddii la jaraaxeeyaay muqtadin wuxuu keensanayaa litarki, waayo qaybta uu leeyahy baan la garanayn. Marka waa dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk, waa laga wada tegaya, waa sadun lidariica. Wa xadfa waaxidin min alisnaadi fi suuratayn wamnac diid xadfa waaxidin mid in la jaro min alisnaadi isnaadka nin ka mida in la jaro fii suuratayni laba suuro. Waa labadee suuro? Waa labadee suuro? Markay siqada yihiin iyo marka aanay siqada ahayn, labada goor, ha labada goorba markay wada siqada yihiin iyo markay qaar majruuxa yihiin labadaba diid lilisiyaadi adigoo doonaya inaad kuwa kale ka siyaasato. Aadaab almuxadis. Wasaxix الniyata fi اtaxdiiثi waxris calaa nashrika lilxadiiثi ثuma tawada wاqtasil wastacmili tiiban watasrixan wazabra almuctali sawtan cala alxadiiثi wajlis biadab wahaybatin bisadri majlisin wahab lam yukhlis الniyata daalibun facam wla tuxadith caajilan aw an taqum aw fi اdariiqi ثuma xaysu ixtiija lak fi shayin irwiihi wabnu khallaadin salak biannahu yaxsunu lilkhamsiina caaman walaa ba'sa liarbaciina warudda washaykhu bigayri albaarici khasasa laa ka maalikin washaaficiy. Halkan wuxuu sheekhu kaga hadlayaa aadaab almuxadis, sheekha muxadiska ah ee ummadda xadiiska gaadhsiinaya aadaabta looga baahan yahay. Weliba Ibnu Salaax muqadime yarba oo fiican buu siiye, wuxuu yidhi: cilmu alxadiidi cilmun shariifun yunaasibu makaarim alakhlaaq wa maxaasin ashiyam. Cilmiga xadiisku waa cilmi shariif oo sharaf badan, wuxuu munaasib u yahay akhlaaqda wacan iyo dhaqannada toosan. Wa yunaafii masaawi alakhlaaq wa mashaayin ashiyam, akhlaaqda xun iyo dhaqannada qaldanna wuu ka fog yahay. Wa huwa min culuumi alaakhira laa min culuumi addunya, waa culumta aakhiro ee maha culumta adduunya. Muxuu uga jeedaa culumta aakhiro? Waa aakhiro baxtiya oo miyaan culumta diinta o dhan culum aakhiro ahayd? Culum aakhire ahayd, laakiin waxaa berigoodaa jiray fiqiga ninku hadduu barto dhaqsaa qaadi looga dhigi jiray, oo markiiba ninkii intuu qaadi noqdo ayaa inkamkiisa iyo dhaqaalihiisu kor kici jiray. Hadhowna qaadi kaluu noqonaya, haddana qaadi lqudaad buu noqonaya, dabeetana cirkaasu maraya. Markaa qolada fiqiga dhiganaysa waxay odhan jireen in ka midina waa lilaakhira wa akharuhum lidunya. Hore markay u dhammeeyaanba walihaada waxaad ku garanaysaa marba dowladda cidda haysata ayaa madhabkooda fiqiga la baran jiray. Marka dowladdu ay tahay dowla xanafiya haysata, madhabka shidan muxuu noqonayaa? Ka xanafiyada, waayo qudaaddu waxay wada noqonayaan xanafay wada noqonayaan. Haddii shaafici haysato shaaficigaa la baranaya, haddii maalikiya, haddii xanaabila. Marka fiqiga waxoogay lagu dhiiran jiray, laakiin muxadiskani waxa laga yaaba nolosha inuu ku bilowday isagoo muxadis oo ardaya, sidii isagoo oo qaadaama dhargaa heh oo wax yar dowladdu u tuurto inuu saa ku dhintaa laga yaaba. Markaa saasuu ku leeyey fa huwa min culuumi alaakhira laa min culuumi addunya. Ee aadaabtii sheekhuu soo horraysiiyey, tii ardayga uu dambaysiiyey, waayo xagga rutbada ayaa dee sheekhii horreeya iyo xagga wujuudkaba, wujuudka laftiisana dee isagaa ka horreeyey.
Markaa sheekhii buu la hadlayaa, Ilaahay subxaana wa tacala hayna waafajiyo. Wuxuu uhi: wasaxix, saxiixi, ayuha shaykh, anniyata, niyada wanaaji, fi taxdiisi, marka ummadda aad u xadiisayso niyada wanaaji oo Ilaahay dartii ka dhig. Waxris, ku dadaal, calaa nashrika, inaad faafiso, lilxadiisi, xadiiska nebiga. Uma intaa ka gadaalna tawada', weysayso, waqtasil, maydho, wastacmil, adeegso, tiiban, udug adeegso, wa tasriixan, iyo feedhasho, timaha la feedho oo la nabo. Wa zabra almuctalii, waxaad kaloo ku dadaashaa wa zabra, in la firdhiyo oo la canaanto, almuctalii, ka dallacan, sawtan min jihati sawt, ka sawtkiisu dallacan yahy ee meelahaa ka hadla. Waana inagu badantay innaga, xadiiskii oo la dhigayo iyo kitaabkii loo dhigayo ayaa mobil ku soo dhacaya, waar haye kumaadahay, meeshuu joogaba eegi maayo iyo kitaabka ka socda. Sawtan cala alxadiisi, xadiiska ka ku dallaca codka in la canaantoo la eriyo. Wajlis, u fadhiiso, biadab, si adab leh, wa haybatin, iyo si haybad leh, bisadri majlisin, meesha la fadhiyo sadrigeeda iyo halkeeda hore amaamka ah fadhiiso. Wahab, ka soo qaad, lam yukhlis, inaanu khaalis ka dhigin, daalibun, arday, anniyata, niyada inaanu khaalis ka dhiginoo wax ku yara jiraan. Facammim, facammi ay facammimi, tacmiimi, adugu u wada dhig, maxaa kaa galay? Walaa tuxaditha, taxdiisinin, caajilan ay cajilan, adoo degdegsan, aw an taqum, ama adoo istaagay, ay qiyaamaka, anta waa tii mastariyadahay, aw fi dariiqi, ama adoo dariiqa haya. Uma intaa ka gadaal, xaysu ixtiija laka, haddii laguu baahdo, fii shayin min alxadiisi, haddii lagaaga baahdo, irwihi, wari, fii ayi sinin kunta, da'daa doonto ahawoo wari haddii lagu baahdo. Wabnu Khallaad, sheekha la ydhaah Arraama Hurmusi Abu Muxamed, salaka, wuxuu qaaday biannahu yaxsunu, inay ku wacan tahay, lilkhamsiina caaman, 50-ka markuu gaadho qofka inay fiican tahay inuu xadiiska akhriyo. Marka wixii horen daldalayna maxay noqonaysaa? Allah sahl. Walaa ba'sa liarbaciina, arbaciinkana dhib ma leh, uu akhriyi kara. Warudda, waa la celiyey, Qaadi Ciyaad baa celinaya ee kitaabkiisa Ilmaaca. Wa shaykhu Ibnu Salaxna wuxuu khasasa, wuxuu ku gaar yeelay bikayri albaarici, qofka aan baaric ahayn, xariifka ahayn, khasasa ku khasisay, laa ka Maalikin washaafici. Waa iska fududahay aadaabtan, waa dul cararaynaaye, waana aadaab muhiima. Sheekha iyo ardayga iyo dhammaan wixii diinta ku shaqalaba waxaa laga doonayaa inay niyada wanaajiyaan. Inama alacmaalu binniyaat. Qof walba inta niyadiisu tahay baa lagu ajar siinaya. Cilmiyada noocanana hadday wax soo galaan khatar bay noqonaysaa, waayo waxa weeyaan man talaba cilman mima yubtagaa bihi wajha Allah, qofka cilmi dalba ee doonaya inuu ku gaadho maaratay caradan min addunya, axaadiistu waxay tilmaantay inay jannadu xaaraan ka tahay. Riwaayad kale nacdal baabay sheegaysaa. Ya man dalaba alcilma liyumaari bihi sufahaa wayujaariya bihi alculamaa wayatasadara bihi almajaalis fannaar annaar. Ninka cilmiga wax ku doona yidhahdo ha lagu sheegayo hebel, naar buu khatar u sugan yahay. Marka in niyada la wanaajiyaa waa waajib weeye. Ee guud ahaan niyada hal mar maaha, waa mar walba, markaad casharka gelayso, ahnaadiisa, markaad ka baxayso iyo mar walba. Bal waxaa dhici jirtay fii bacdi alculamaa inuu casharka yar hakiyo markuu meel dhexa marayo, oo intuu hadallo isugu duba dhacaan si qurux badan hadalka u yidhaahdo, in shaydaanku soo galo, uha waryaahe, sidaa waxu dhigi karaa malaa waa yaryihiba adduunkaba, malaa naadir baad ku tahay. Waxbuu soo galay, shaydaanku uu yar joojinaya, bahalkii buu la dagaalamaya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dabeetana wuxuu hagaajinayaa bawsaladii, jiheeyihii, ilaa waa ka shaydaankii duufsan gaadhay. Marka in niyada la wanaajiyo waa daruuri, waa waajib. Waxris calaa nashrika lilxadiisi, xadiiska in la nashriyaa waa waajib weyn weyn, waana fadiilo weyn. Nebigaa ina amray, balliquu cannii walow aaya, waa takliif, nebigaa ku diray, adu ismaa dirin. Marka meeshaad ka sheegaysa iyo saaad u sheegaysa iyo qaabkaad u sheegaysa lama sheegin, laakiin xadiiska nashri, guri hadday tahay, gaadhi hadday tahay, meherad hadday tahay, bannaan hadday tahay, miyiya magaalo, balliquu cannii walow aaya. Markan la de waa la ammaanay, nadara allahu imra'an samica mina xadiisan fawacaaha faaddaaha kamaa samicaha faruba muballagin awcaa min saamic. Marka in la nashriya waa cibaado weyn wey. Uma tawada, weysayso, wakhtasil, maydho. Labada in la israaciya khasab maaha.
Haddaad maydhan karto fa biha, kitaabka inaan la bilaabin soo maydhato. Alimaamu Maalik ibnu Anas, imaam daarilhijra, mar kastuu kitaabka fadhiisanaya xadiiska wuu soo maydhan jiray. Waa fiicantay qofkii aanay maanicu diidayaa jirin. Haddii la waayana tawada wudu'aka lisalaa, soo weysayso. Wastacmil, adeegso tiiban, udug. Udugaa maxaa loo adeegsanaya? Jidhka iyo marada intaba. Waxaa dheer in la soo cadaydo, cidiyaa la soo gaabsado, shaarubaha iyo umuuraha la iska hagaajiyo. Wa tasriixan, tasriixu waxaa la yidhaahdaa waa timaha marka iyagoo qoyan la feedho. Iyagoo timo dhaadheer bay lahaayeen, marka iyagoo qoyan la feedho waanay fadhiisanayaan, waanay qurux badnaanayaan. Tasriix saasaa la yidhaa, laakiin feedhashoon ku dheh ha oo dee timihii iyo labiskii iyo wixii la iska hagaajiyo, maryo fiicanna lasoo xidho, axsana thiyaab. Wa zabra almuctali, wastacmil, adeegso xaala taxdiisika zabra, canaanashada, almuctali sawtan, ka codkiisu dallacan yahay. Waayo Ilahay baa yidhi: laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy. Haddaan nebigii noolaynna waxaan meesha lagu hayaa waa maxay? Waa hadalkiisii baa nool. Cilmigii ninka maanta ku dallacay xadiiska ee ka aqalaaday wuxuu la mid yahay nin nebiga la jooga oo iska qayliya buu la mid yahay. Sida kaa loogu macnaynayo edabdarrada ayaa kana loogu macnaynaya wey. Cumar ibnu Khadaabna wuxuu ku talageli jirayba inuu karbaasho qolooyin laba ninoo ku sheegaysay masaajidka nebiga. Ayuu yidhi: igu yeedha labada. Waa loo yeedhay. Waryaadha, xagay ka timaadeen? Ciraaq baanu ka nimi. Haddaa reer Madiine ahaan laydeen taasaan idinka badin lahaa buuri. Baashuu tilmaamay baashii laga baqan jiray. Waayo midaan maqal laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy. Wajlis biadabin wahayba. Sheekha maxaa laga rabaa? Si adab loo fadhiisto oo cagihiis dhaafsado, waa markuu dhulka fadhiyo. Wahaybatin, si haybad leh. Haybad waxa weeye shay la samaysta maaha, waa shay Ilaahay bixiyo. Qofku markuu waqaar iyo deganaan leeyey, xushmad leeyahay, haybad buu yeelanaya. Marka haybaddaasi waa haybadaan ku iman ciidan xoog ku iman, waa haybad cilmigu keenaya wey. Haybadda waxaa diidaya inta badan farakacayaarka, kaftanka badan ee zaa'idkaa, qosolka zaa'idkaa. Laakiin kaftana lama diido, qosolna lama diido, laakiin wax alla wixii muru'ada iyo haybadda tegsiinaya caalimka waa la diidan yahay. Dhul hadduu fadhiisanayana halka ugu fiican buu fadhiisanaya, haddii kalena meel taagan ayaa fiicanoo kursi oo kale. Aadaabtaasina waa aadaab manduuba oo sunno ah. Wahab ka soo qaad lam yukhlis niyata, niyada inaanu khaalis yeelin daalibun arday, facammi ay facammim, cammimoo arday oo dhan isgaadhsii ha odhanin. Hadday wax kaaga muuqdaan arday bilaa niyadu ka xun tahay oo ismuujinaya ama adduunyo raadinaya ama wax la mida, haddaad dareento, waa dareenune, ha u diidin cilmiga inaad u dhigto, waayo niyadu way timaadaa, niyadu way timaadaa. Sufyaan Thawri muxuu odhan jiray? Talabna alcilma ligayr illaah faabaa an yakuuna ila lilah. Maalinta koowaad cilmiga bilaabaysay niya hagaagsan maahay. Sheekh Ibnu Mahdina muxuu yidhi? Talabna alcilma wamaa lana fiihi kabiiru niya. Cilmiga markaan bilaabaynay niyo badanba maanaan haynin, laakiin maalinba kitaabkaad dhigato iyo xadiiskaad dhigataa kusoo yar jeenjeedhinaya, kusoo yar leexinaya, aakhirka dambe adoo niyadaadu khaalistay baa la arkaya. Xabiib ibn Abi Thaabit iyo Macnu Raashid iyo rag badan ayaa hadallada laga hayaa. Marka haddii xataa dareento ragga niyadoodu aanay fiicnayn, yay kuu noqonin cudurdaar aad ugu diiddo tidhaahdo xadiiska kuu akhriyi maayo, waxbaa kaa siya. Adii waxba kaama gelin, Ilaahay baa hagaajin doono, hagaajintiisa ma lihid, qalbigana aduma maamushid, daa u dhig. Walaa tuxaditha xadiisin waa sunna iyaduna. Cajilan, caajilan buu ii qoray, laakiin cajilan baa saxa. Marka dambe ii hagaajiyay. Idinka muxuu idiin qoray? Caajilan. Cajilan baa saxa, masarka laga dhigo ismu faacil maaha. Cajilan, adoo degdegaya, xilli aad degdegayso ha xadiisin. Adoo yar degdegaya oo kabtayaya dii xadiiska noo mari, u kaadi dheh. Aw an taqum ay fii xaali qiyaamik, adoo markaa kacay, sheekhu ha kicine, bal xadiiskan iga gaarsii, u kaadi. Aw fi dariiqi, ama adoo dariiqaba haya xadiiskan, tacdiiman lixadiisi nabiy sal ly slam. Waayo qofku markuu xaaladaha ku jiro waxa laga yaabaa habi maaha, qalbigiisuna ma degana. Laakiin haddii ay mutacaaraf noqoto ama wakhtigu dayiq yahay, wakhtigu cidhiidhi yahay, oo damacda inaad meel heblaayana gaadho, ardayguna uu kugu soo dul akhriyo, haddii ay caajalo ay keento duruuftu waad samayn kartaa, lakiin waa laga wacanya. Waxa fiican iyadoo laysu degan yahay. Uma xaysu ixtiija lak, intaas waa maxay? Waa aadaabtii. Cimrigii ka warrama. Uma dabeetana Irwi, warihi xadiiska nebiga, xaysu xilliga ixtiija laka lagugu baahdo, fii shayin xuun lagaaga baahdo. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan: man su'ila can cilmin naaficin fakatamahu ja'a yowma alqiyaamati muljaman bilijaamin min annaar. Haddii laguu baahdo oo bulshadu kuu baahato, xadiiska wari, da kuma xidhna. Qowlka raajicina waa kaa. Qowlka Ibnu Naadim uu leeyahna waa sida, Ibnu Salaaxna saasuu ku tegayaa, waaye Alqaadi Ciyaadna saasuu ku tegayaa, Nawawi, Ibnu Kasiir, culimo badankoodu waxay ku xidhayaan ma laguu baahan yahi. Haddaan lagu baahnaynoo culima joogto ajilaahi, cilmigaaga wadoo sii kobocso oo waa laguu baahan doonaaye wad, ha degdegin ya. Laakiin haddiiba laguu baahdo waa inaad marisaa, waayo waa cilmi aad hayso oo aan la rabin inaad kala bakhaysho ummadda. Wax lagu bakhaylna waxaa ugu daran cilmiga. Ibnu Khallaad Alraamhurmusi waa Abu Maxamed, waa sheekhii lahaa Almuxadis Alfaasil, kitaabka la yidhaho, kitaabkii ugu horreeyey cilmi xadiis laga qoro sheekhii lahaa weeyaan. Isagu wuxuu yidhi khamsiinka wabnu khamsiina mujtamacun ashuddi ayuu lahaa ninkii jiray. 50-ka inta badan qofku xooggiisii waa tamaama oo wixii kasii dambeeyana dacfi baa bilaabmaya, laakiin markaasoo kale waxaa laga yaabaa inuu arbiciinkiina dee 10 sano uu soo dhaafo khibrada, markaa maskaxiyan iyo jidh ahaanba waa u noolyihi. Walaa ba'sa bilarbaciina buu yidhi, 40-kana dhib ma laha, maxaa yeele waa xaddigii ambiyada lagu diri jiray. Alqaadi Ciyaad baa radiyey, wuxuu yidhi: alla maxaa sheekh aan 40 kaba gaadhin ummadda anfacay. Alimaam Nawawi imise ku dhintay? Ya 46 sano. Qolada qaarna 36 baabay yidhahdeen, laakiin 46 baa saxa. Qaar baan dhowr iyo soddon ku dhintay. Alxaafid Alxakami 37 buu ku dhintay, xaafidna waa ahaa. Marka rag badan baan gaadhin, midhba lagama hayeen haddaan saa la odhanin. Waxaa kaloo la eegay kuwa dhintay maaha, xataa kuwa bilaabay. Alimaamu Shaafici 17 jir buu ahaa markuu bilaabay ee loo baahday. Alimaamu Maalik 23 sano, 22 sano ahaa. Ragga qaar baa ka horreeyey. Ibnu Jawzi isagoo ciyaalaha kursiga la fadhiisin jiray, cagahaygu may gaari jirin markaan dadka wacdiyayo, cagahaygu dhulka may gaari jirin kursigu meelahaasu ninka cagihiisu dhulka gaari waa intuu noqonaya ya 10 jir, 9 jir, maxaa waxaasuu noqonaya. Marka qofka noocaasi dee Ilaahay, marka waxay leeyihiin qofka goor hore bilaabay laba isku darsanaya, inuu baaric yahay, qof aad u maskax badan, iyo in loo baahdo, labadaa taasaa keentay. Taasuu Ibnu Salaax ku macnaynaya. Wa sheekhu, sheekhuna khasasa wuxuu ku khaas yeelay bikayri albaarici, da'da 40-ka ama 50-ka, qofka aan baaric ahayne xariifka ahayni isagoo xilligaa dee intaa ha dadaalo. Laakiin ninka Ilaahay maskax siiyey ee muddo kooban cilmi ku yeeshay loona baahday wuu akhriyeeyaa, laa ka Maaliki wa Shaafici. Waa tusaale noocaa Ilaahay fadilay ee cilmiga badanuu siiyey, caqliga saa'idka ee Maalik iyo Shaafici oo kale ana goortay doonaan bay bilaabayaan. Wayanbaqi alimsaaku in yakhsha alharam wabithamaaniina mukhallaadin hajazam, fain yakun haabita caqlin lam yubal kaanasin wamalikin wama facal walbaqawi walhujaymi wafi'a kadabari xadathuu bacda almi'ah. Waaye wayanbaqii waxaa habboon alimsaaku in laga joogsado in yakhsha hadduu ka cabsado alharam, gabow hadduu ka cabsado. Wajazama waa jasmiyey Ibnu Khallaad sheekha la ydhaa Arramahurmusi oo sheekhin soo maraynaye, biamaaniina, 80 jirka haddii la gaadho xilligaa ha layska joojiyey buuri. Fain yakun hadduu yahay amaaniinkii haabita caqlin, mid caqligiisu sugan yahay, lam yubal looma aabba yeelo, ka Anasin wa Maalikin waman facal iyo wixii la mida, walbaqawi walhujaymi iyo wafi'ah culimo badan, kadabari xadathuu bacda almi'a. Sheekhu waxaa kaluu ku sii daray Ramahurmusi, 80 hadduu gaadhana, 50 buu ka bilaabay, 80 salaaxiyadiisa muxuu ka dhigay? 30 sano. Haddii 40-ka la yidhahna waa 40 sano. 80 hadduu gaadhana ha iska joojiyo, waayo xaddulharam buu yidhi, waa gabowga halkuu ka bilaamayey. Markaa tasbiix iyo dikri iyo qur'aan akhriskii ha ku mashquula buu yidhi. Amaaniinkana dee way ka ashtakoodeenoo in badan gabayadu ku badan yihin. Ina amaaniina wabulliqtaha qad axwaja samcii ilaa tarjumaani ayuu yidhi. Mid kale wuxuu yidhahdeen: maxaad dareemaysaa, maxaad ka cabanaysaa? Suu yidhi: qultu amaaniina, waxa kale ka caban maaye, 80-kan ka cabanaya. Markaa 80-ka aad bay uga sheegteen, xilligaa hadduu gaadho ha iska joojiyo. Laakiin culimada kale waxay maya, tii horeba da' maanaan xadidin, tanna da' xadidi mayno, maxaa yeelay rag 100-ka dhaafay siduu tirin doono ayaa xadiisayey ee caqliga ku xidhantay. Haddii caqligiisu taam yahay ha wado, hadduu caqliga ka baqay inay wax isku yar dardarsamaanna ha joojiyo.
Fain yakun hadduu yahay haabita caqlin lam yubaali, ka Anas ibn Maalik, 120 buu gaadhay Anas Maalik, saxiixna uu ahaa. Wa Maalik ibnu Anas dhowr iyo 90 weyn buu ahaa. Waman facala hayrihima, Abulqaasim Cabdillahi bni Maxamed Albagawi wa Abi Isxaaq Ibraahim Alhujaymi. Abu Isxaaq Ibraahim Alhujaymi ayay tijaabiyeen isagoo 80-ka dhaafay. Ay yidhahdeen: ina aljabaana xatmuhu min fuuqihi kalkalbi yaxmii jildahu birawqihi. Gaba yar bay u akhriyeen, ardaygaa u akhriyo oo caqligiisu tijaabinayay. Wuxuu idhi: ina aljabaana xatfuhu min fuuqihi, fulayga waxa dila fuuqiisa, fuuq waxa weeye leebkiisaa dila. Kalkalbi yaxmii jildahu biruuqihi, waa sida ayga wuxuu ku ilaaliyaa haraggiisa geeskiisa. Sui waryaa, maxaad ku hadlaysaa? Kathawri yaxmii jildahu birawqihi dheh. Aad baa loogu farxay inuu caqligii soo jeedu kala saarayo kathawri iyo kalkalbi. Hadduu soo jeedo caqligiisu taamiyey, waxa uu wadaya. Kalimaamu Tabari, Alqaadi Abi Ayib Atabari, xadathuu bacda almi'a, iyagoo 100 ka dhaafay ayay haddana xadiisayeen. Wayanbaqii waxa habboon imsaaku alacmaa, qofkii indhabeelay inuu joojiyo. In yukhaf, in yakhaf ayaa fiican. Muxuu idiin qoray? In yakhaf, hadduu baqdo. Wa ina man siila, kii la weydiiye, bijuz'in, juz'i iyo kitaab, qad carafa uu gartay rujxaana raawin fiihi dalla uu tuso, fa huwa xaq, waa xaq. Wa tarku taxdiiin, in laga tago taxdiis, bixadrati alaxaqi, cid kaaga mudan hadday joogto. Wa bacdun barhkoodna kariha waa diiday alakhda canhu, in laga qaato, bibeladin, beledin wax lagaga qaato, walxaal fiihi beledka uu joogo awlaa minhu, cid kaga habboon. Walaa taqum, ha kicin, liaxadin, axad ha u kicin. Wa aqbil calayhim, qaabil ardayda. Walilxadiisi, xadiiskana ratili, waxmad, mahadi, wasalli, ku salli, maca salaamin, adoo salaamaya nebiga. Wa ducaa, ducana waxaad ku bilowdaa fii bad'i majlisin wa khatmihi macan. Intana wuxuu kaga hadlayaa haddiiba indhabeel kugu yimaado waa in la joojiyaa, waayo qofka indhahala waxa u suurtagelaya in kitaabkiisii wax lagu dardaro oo aanu waardiyen karayn. Marka inu iska joojiyaa fiican. Hadduu laakiin leeyahay arday Aamina ama waladkiisoo Aamina, wuu wadi karaa bacda alcama. Wayanbaqii waxaa habboon imsaaku lacma in yakhaf, hadduu cabsado. Wa ina mankii siila la weydiiyo, siila waa su'ila ayuu takhfiifiyey, bijuz'in, juz'i, qad carafa uu garanayo rujxaana raawin fiihi, nin kaga raajaxsan, dalla wuu tusayaa, fahuwa inuu tusaana xaqu waa xaq. Noo mari shaqabalow, waxaad og tahay nin kaaga wacan oo kaaga horreeyey oo kaaga mutqinsan oo laga yaabo inuu kaaga sanad dhow yahay, u tilmaan. Caaishaa la weydiiyo, lagu yidhi: rasuulka qofka sidee uu masixi jiray? Caaisha caalimad weeye. Cali baa igaga wacanoo safarka u raaci jiraye, orda waxaa u tagtaan Cali bn Abi Taalib. Saasaan ahayn salafkii, qofka kaaga fiican ya waa inaad u gudbisaa. Wa ina min sila bijusin qad carafa rujxaana raawin fiihi dalfa wa xaq. Wa tarku, in laga tago, taxdiisin, in la taxdiiso, bixadrati alaxaqi. Taasi waa goorma? Beledkuu kula joogaa. Goobta hadduu kula joogo ka warran? Waxaa sii wanaagsan qofka kaaga mudan inaad u dayso. Bal Yaxya ibnu Maciin wuxuu yidhi: ninka xadiisaya isagoo nin kaga fiican uu meesha joogaa waaba axmaq buu idhi. Mar kale wuxuu yidhi: Abi Mishar meeluu jooga haddaa aragtan anoo nagnagle, garhka iga xiira buuhi. Garhxirku iminka xaragaabu noqday, berigaa ciqaab buu ahaa, iminka xaragu noqdo waa lagu xaragoodaabee. Wuxuu yidhi: garhkayga xiira haddaa aragtaan Abi Mishar meeluu joogo anoo akhriyaya. Bal qudaadu maxay ka dhigi jireen tacsiirka? Hebel hebel waxaa lagu tacsiiray saa iyo saa lagu samay, garhkana laga xiro. Kun waxaa odhan: alxamdulilah, hawl baa naga furata. Marka tacsiir bay ahayd, wax wanaagsanna maaha. Meesha haddii lagaaga habboon yahay iska daa. Walaa taqum, ha u kicin, liaxadin, qofnaba. Adoo xadiiskii nebiga akhriyaya, qofka qof ugu weyn hadduu yimaado, xadiiska nebigaa ka weyn, ha u kicin. Wakadalika waxaa la mid a majliska qur-aanka, adoo qur'aan dhigaya, ya ma garan karo aabbaha hadduu yimaado see laga yeelayo, laakiin waxaan ubaa xadiisku inuu ka weyn yahay uun. Qiyaamka loo kacayo ee xadiiska la kala jarayaa sax maaha. Wa aqbil calayhim, ardaydana wada qaabil. Ardayna barhun eegto, barhka kale ay kaa sii jeedaan, iyana sax maaha. Walilxadiisi, xadiiskana ratili, kala dhigdhig, ha dedejinin. Yani xadiiska hadramada ka ilaali, kala dhigdhigo. Xadiiska nebigu wuxuu ahaa tartiil. Waxmad, ammaan Ilaahay, wasalli, ku salli nebiga, maca salaamin, adigoo salaamaya, wa ducan, ducana Oo salliga iyo ducadaba fii bad'i majlisin, me saddexdaba ha kala reebin, ammaanta Ilaahay iyo salliga iyo salaanta iyo ducadaba majliskana waa lagu bilaabaya, wa khatmihi macan, waana lagu khatimaya. Saasay inaguna ku khatimaynaa. Ilahina waa ammaanaynaa, rasuulkana waa ku salliyaynaa. Ilahay khayrka addunya, khayrka aakhira hayna siiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.